Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalaqadan ciwaankeedu yahay falcelin. Waxaan rad ka samaynayna, aan ka falcelinaynaa murankii ka dhashay xalaqadii u dambeysay ee ciwaankeedu ahaa red flagskaan uga hadlaynay. Yani runtii sidaan qiyaasayay, muran badan ayaa ka dhashay, commentiyo kala duwan ayaa laga bixiyey. Dad baa xitaa nasiib xumo gabdho u badan si aan wanaagsanayn yani commentiyo uga bixiyey. Sida aniga aan qiyaasay, aslan aanan kuu sheegay xalaqada markii bilaabanaysay, waxaan ku idhi yani muran ayay dhalin doontaa. Waan qiyaasayay iyadoo la fiirinaya nasiib xumo maanta afkaar aad u liidatay inay noo soo duseen, waan qiyaasayay. Mawduucan yani waxaan kula wadaagi doonaa marka koobaad qiso aad iyo aad muhiim ah oo dhacday ayaan kula wadaagi doonaa, goobjoog u ahaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maxaad ka wadaa yani weeraradka aan ka bixinayno, maxaad ka wadaa macnaha gabar aanan aabba lahayn, maxaad ka wadaa yani mawduuca macnaha red flag sida aan sheegnay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa fariin ama qoraal uu Facebooka ku faafiyey, kumanaan kun oo qofna ay sii faafiyeen. Sidoo kale mid ka mid ah macallimiinta kuliyadaha shareecada, yani waddan ka mid ah waddamada Carabta, yani gabdho ayuu u dhigaa, yani kuliyadda shareecada ayuu baraa, shareecada ayuu baraa. Laakiin su'aalaha qaar markuu weydiiyey wuxuu aad uga argagaxay musalsalaadka iyadoo la fiirinayo telefishinada, saamaynta feminismka iyo nasawiyaadka iyo wax walba, in gabdhahaas muslimaadka ah xijaaban, yani kuliyadahaas dhigto, shareecada baranayo, ay xambaarsan yihiin afkaar laga naxo, yani afkaar malaaxida calaa feminism, calaa liberaaliyiin bidix ay aaminsan yihiin. Yani oo xitaa uu ku leeyahay, waa nin weyn oo sheekh ah, uu leeyahay maanta micnaha haddii aad guur ku fikiraysa xataa, wuxuu yidhi naftirkooda ha ku kadsoomin. Yani waa xalaqo mar kale muhiima, ruduuddaas ayaan uga hadlaynaa, qisadaas iyo qodobkaasna waan kula wadaagi doonaa. Yaa ahlan wasahlan bikum, kusoo dhawaada haddaba xalaqadan. Koobkayga shaan ka bado xir. Kusoo dhawaada mar kale. Yani xalaqadii u dambeysay ee red flagska, yani qodobka ugu muranka badan ama yani dadku ay si weyn iskugu khilaafeen oo dad badan ay leeyihiin qodobkan waan kugu diidanaha, waa qodobka ah gabar aanan aabaheed la soo korin, gabar aanan aabaheed lahayn. Yani waxaa muuqata horta xooga inaanan aad u sii bayaaninin qodobkaas, micnaha aanan sii faahfaahinin, oo xitaa dadka laga yaaba inay u maleeyaan inaan ka hadlayno tusaale ahaan gabar agoonnimo kusoo kortoo kale. Yani dembiga ay leedahay maxay tahay gabadhaas inay agoonnimo kusoo kortay? Gabar labadeeda waalid yani si caadi ay isku fureen, kadibna si ixtiraam ama hooyadeed ola nool ama aabaheed ola nool, cafwan, waxaan ula jeednaa aabaheed dabcan lama noola, yani ama qaraabo kale xitaa la nool. Haddaba mudanayaal imar weyn, arrinkaas kama hadlayno. Oo haddaba maxaad ka hadlaysaa? Waxaan ka hadlayo anaa kuu sheegi, laakiin iyo ogolow qisadan inaan kula wadaago si arrinku u caddaado. Qisadan yani waxay muujinaysaa yani qodobkan aan ka hadlayno, waana mid aniga aan goobjoog u ahaa oo aan arkay. Mid ka mid ee moolasha yani laga dukaamaysto ee ku yaala dalkan Qatar, oo aniga mar walba aan inta badan u aado cafeteria ku taala inaan fariisto, Starbucks, oo runtii yani fadhiga ku fiican, mana dad badno, yani internet fiican ayay leedahay sidoo kale. Marka inaad iska aadood mowduuc kusoo diyaarsato waa shay yani kugu dhiirigelina inaad aado. Marka inta badan waan aadaa meesha agteeda, yani Starbuckska agteeda waxaa ka furan meel yani dukaan lagu iibiyo baraafuunada, yani moolasha ku dhex yaala waad aragteen, baraafuun lagu iibiyo, yani catara iyo baraafuunada, bukhuurta kala duwan. Gabar marka waxaa joogta Masaari ah oo ilaa iyo aan ku qiyaasay da'deeda 19, 20 meelahaas. Yani gabar aad arkayso inay yar tahay, yani hadda iskoolka sare ay soo dhammaysay, oo micnaha aad is leedahay yani gabadhan shaqo iyo arrinkan micnaha baabkaas weli inay gasho ma ahan. Dukaankaasay gadan jirtay, meeshaasay joogi jirtay. Anigoo meesha fadhiyo, Starbuckska fadhiyo, mawduuc samaynayo, yani hal mar waxaan maqalnay buuq iyo qaylo ka yeerayso dukaanka ay gabadha gadaysay, oo qof nin uu leeyahay yani ittasil bishurta, ittasil bishurta, micnaha booliska wac, call the cops tay dhahaan oo kale, booliska wac, booliska wac. Murankii wuu sii kordhay, dadkii ayaa meesha kusoo xoomay. Yani ka bini aadam ahaan waan jecelnahay micnaha xaaladda daraamada shay dhacay oo kale markaan aragnay in lagu soo yaaco, yani maxaa dhacay, maxaa dhacay la isweydiiyo.
Waan imaanay annagoona weydiinin aslan, yani marka meesha dadka ay soo istaageen aan imaanay annagoonan weydiinin macnaha xiriirka ka dhexeeya gabadhan aan meesha ku arki jirnay iyo ninkan imaaday, talow muxuu yahay? Asagaa hadlay marka, wuxuu yidhi ilaa uu boolis imaado meeshan kama baxayso, gabadhan kama baxayso. Sabab? Wuxuu yidhi gabadhan anaa dhalay. Oo ma abheed baa tahaa? Gabadhan anaa dhalay. Gabadhan iskool sare ayay dhammaysay, waxay ahayd in ay jaamacad gasho. Tashtaqili bayaaca, macnaha waxaad ka shaqaynaysaa, yani dukaan baad gadaysaa. Xanaaqsan yahay, yani xaalad aad u adag ayuu ku jira ninka. Marka asaga ka shakhsi ahaan, quluubta Allahu aclam, quluubta qofka Ilaah keliya ayaa og, laakiin ka bini aadam ahaan qofkan daahirkiisa ilaa heer waan ka xukmin karnaa, yani waan qiyaasi karnaa qofkan wax uu yahay. Daahirkaas ka muuqato nin 50 iyo wax jir ah, yani ilaa heer haybad ay ka muuqato, yani aad isdhihi karto waa nin caadi ah, shaqaysto, yani siduu u muuqday ayuu ahaa. Gabadhan asagaa dhalay, laakiin hooyadeed way kala tageen, hooyadeed way isfureen. Gabadha marka qalinka, gabadha marka waxay adeegsanaysaa ereyo yani aanan wanaagsanayn oo ku aadan aabbaheed, sida inay leedahay oo kale: maxaa ii kaa galay? Yani maxaad ii leedahay? Hadalkaas ma soo baxaayo. Dadka hortooda ayay waxay adeegsanaysaa hadallo aad u adag ku aadan aabbaheed, ay leedahay sidaas iyo sidaas ayaa tahay. Gabadha marka sidoo kale marmar waxaan ku arki jiray hooyadeed baa la socoto meesha, marmar imaan jirtay. Marka gabadhaas waxaa muuqato duruufahooda yani u qarsoon, Allahu aclam waxay tahay sidoo kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa noocay ahaataba, yani gabdhaha aan ka hadlayno ee aabbahood aanan la soo korin. Gabadha sida ay leedahayna waxay leedahay hooyadii ayaan la noolay, aabahii lama nooli. Yani gabadhaas waxaa muuqato in hooyadeed micnaha xaaladaas furiinka dhacday in hooyadeed ay ku dirtay micnaha aabbaheed inay nacdo, oo ay leedahay micnaha dadka hortooda, tusaalaan suuqaas, yani ay leedahay, yani ereyadaas ay adeegsanaysa aabaheed u adeegsanaysa. Marka adiga kafaar ahaan, ka tusaale ahaan, red flagskan micnaha waa shay, waa macquul arrin muujinayo. Micnaha hadda haddaan dhahno tusaalahan gabadhaas haddaad guursato, waxaan awoodnaa inaan dhahno 51% waa macquul inay albaab jaxiime ah kugu furto, 49% waa macquul sidoo kale inay gabar caadi noqoto. Sababta waxaan aragnaa ama waaqic wuxuu leeyahay gabadha qaabka ay aabbaheed u fiirinayso ayay inta badanna, yani waxay dhahdaa contra maxay select all oo kale ayay nimanka ku dhahdaa. Micnaha aabbaheed haddii uu xiriirka kala dhexeeyo uuna wanaagsanayn ama ay nacab tahay, shaki la'aan xiriirka ay u arki doontana lacal haddii guursato sidoo kale wuxuu ahaan doonaa mid xun, qowlan waaxidan, shaki la'aan. Marka annaga midaan ka hadlayna waa arrinkan oo kale, yani gabadhaas, yani xaaladdaas macnaha aan ka hadlayno, gabadhaas haddaad guursato aabbaheed aanan ixtiraamka u hayn, ma filaysaa, mudana Faarax, in adigana ku ixtiraami doonto? Abadan, abadan, kuma ixtiraami doonto, kuma ixtiraami doonto. Sidoo kale qodobka aan ka hadlayno, si ay u fahmaan dadka, micnaha qodobkan markaan ka hadlayno ah aabbo gabar aanan la soo korin, waa sanadadii u dambeeyey, yani saaxadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ama dumar la qabo qurbaha tagay, waxaa ku soo batay waxa la yidhaahdo single mother, oo ah aslan mafhuum galbeedka ka imaaday marka hore. Yani inta badan yani gabdhaha ayaga xaaladooda waa taqaanaan, yani inay wax yarta iska samaysa, kadibna aad aragto gabar, waa markaan ka hadlayna galbeedka, gabdhahana kama hadlayno, yani inay caruur leedahay kadibna ay guri iska degantahay keligeed, single motherada. Marka single motherada sidoo kale waxaa soo hoosgalay anaga markaan nagu dabaqmay ama yani nasiib xumo dumar badan markay xagga tageen oo kale, yani xaalad waxaa dhacday macnaha fallaaganimo, tamarud ayaa dhacay. Yani inta badan dumarka markay xagga tagaan, Allah, yani intii uun wanaagsan ma ogey, nimanka inta badan waa iska furaan. Yani waxaa dhacda qisooyin badan, laga yaabo qofkan ninkan inuu gabadhan ka keenay dalka ka keenay, xagga markuu geeyo khalaas nagu kala wad ayay leedahay, ciyaalkeeda ayay meel degaaya ama guri ha la siiya ama waxa la siiya. Marka xaalad waxay gelaysaa lagu magacaabo single mother, oo aslan ka imaaday marka hore yani mafhuumkaas galbeedka, yani caruur xiriir xaaraana yani ku dhalatay oo kale, xaaraan micnaha ku dhalatay. Marka inta badan single motherradana waa dumar micnaha yani fallaaga ah. Xiriirka gabadhaas ay dhashay iyo aabbaheed ka dhexeeyana ma wanaagsana.
Anaa hooyadaa ah, aabbaha wax kaa galay ma lahan. Yani gabadhaas marka in ay noqoto gabar yani ilaa heer wanaagsan ama yani la guursan karo way yar tahay, yani way yar tahay. Yani gabar ay soo korisay hooyo mutamarida ah, micnaha hooyo fallaaga ah, qiyamka aanan aqoonsanayn, islaamnimo aanan aqoonsanayn, yani aan diin wax la yidhahda aanan aqoonin, oo yani naftirkeeda halkaas wareegayso, gabadheeda sidee noqoni? Gabadheeda sidee noqoni? Yani hooyo markii halkaas tagtay, ninkeeda halkaas geeyey ama yani qurbaha tagtay, tiri khalaas, aniga waxaan ahay yani dabarka waan goostay, meesha waxaan rabaan samayn, meeshaan rabaan seexan. Yani gabadha hooyadaas noocaas ay dhashay sidee noqon? Micnaha anaga waxaan ka hadlayna waa yani waa arrinkaas, xaaladaha noocan ayaan ka hadlayna, ee kama hadlayna gabar ama agoon ah ama xitaa hooyada aabaheed isfureen oo dad caadi ah, dad caadi ah kama hadlayno abadan. Qaraabadaydaa ka mid ah gabdho agoonnimo yani ka mid ah, maxay ka dhiganta macnaha inaan ayaga caynayna? Maya, abadan. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen juz'iyadan ama qaybtan aan oga hadlayno, micnaha gabdhahaas aan leenahay aabba aanan, yani waa kuwaan wey inta badan gabdhahaas ay dhaleen hooyooyinkaas mutamaridaadka ah ama yani fallaagada ah ee gabdhahaas dhali doona, isu bedeli doona shaka la'aan jawaari TikTok. Yani inta badanna gabdha, inta badanna hooyooyinkaas micnaha single motherada lagu magacaabo, yani ama nimankoodii qaab khulca ayay iskaga fureen ama waxay iskaga fureen micnaha xaalad maxkamada la tegay iyo muran iyo dagaal. Marka mar kale taas ayaan filaya inaad tahay yani qodobkaas. Aanu imaano marka, markaan aanu imaano yani fariimihii laga bixiyey qodobkaas, markii aan yani xalaqada u dambeysay ee red flagska aan ka hadalnay, yani commentiyada dadka ay ka bixiyeen, runtii yani aan ku qasbanaaday qaar ka mid a commentiyada inaan tiro, oo nasiib xumo qaar yani gabdhaha ka mid a ka imaaday oo runtii aan wanaagsanayn. Yani runtii waana arrin cajiib ah, shay caam uh qofkan ka hadlay, adiga magacaada lama sheegin. Yani teeda kale annaga waxaan raadinaynaa ayaan ku idhi gabdhaha wanaagsan ee akhlaaqda leh, maad adiga iska dhigtid kuwa wanaagsan? Yani ma afka jaariyaadkaasaad ku hadlaysa TikToka iyo micnaha raqiisnimada yaallo? Yani qaar waxaa jira xitaa caytamaaya, caytamaaya, yani laa ra'yi bayna dhiibanaynin walaa waxaan u hadlaynin. Yani fiiriya, aniga waxaan u hadlay si caam ah, si caam ahaan u hadlay, magaceeda ma sheegin, qof magac ma sheegin, laakiin ayada ka Cumar ahaan, yani fiiriya, comment bay bixinaysaa, aniga mowduuca soo gudbinaya sida caamka u hadlaya ayay ku caayaysa ama ay ku leedahay sidaas sidaas ayaa tahay. Marka waxaa muuqato in sidoo kale red flag kale ayaanba kala soo bixi karnaaba commentiyada. Yani caadi caadi bay u tahay, caadi bay macnaha, sababtoo ah TikTok ay ka caytamaysay, Facebook ay ka caytamaysay, commentiyadii dadka ku cayda, khalaas, yani laa xishood dumarnimaana jirin walaa wax jiraana jirin, yani khalaas, iska caytan, iska caytan. Aanu imaano sidoo kale yani arrinka kale intaanan ka bixin qodobkan. Nasiib xumo aniga markaan yani mawduucaas hadda aan ka hadlay, ama xitaa fiiri hadda haddii adiga ay qof xitaa haddaad dumar tahay, rag tahay, mawduuc haddaad samayso ku saabsan feminismka haddaad ka hadlayso, feminismka haddaad ka hadlayso, yani commentiyada ay ka bixin doonaan weligaa ha isdhihin gabdhaha wadaadada ama lagu magacaabo gabdhaha wadaadadana way ku ammaani doonaan ama way ku taageeri doonaan, gabdhaha yani ama jaariyaadka ana waxay ku dhihi doonaan yani sidaasaa tahay. Laakiin waxaad ogaataa maanta in fikirka feminismka iyo fikirka rinnimada uu dhammaan gabdhaha u dusay, ay yarta inta ka badbaaday, sida aan kula wadaagi doono qisada yani ninkaan uu sheegay. Marka ani markaan mawduucan ka qiyaasayay, yani maanta ma jirto waxa la yidhaahdo yani heblaaye. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray heblaaye mathalan, tusaale ahaan, yani tusaale ahaan heblaaye waa ikhwaan almuslimiin, heblaaye waa ikhwaan, heblaaye waa salafiyad, heblaaye waa kan, haddaba waa gabar wadaad, heblaaye dhashareer xiranta, haddaba waa gabar wadaad. La afkaarta maanta aadka u liidato, yani xitaa si dadban ha kugu soo gasho, maanta dhammaan dadku geesay leeyihiin. Marka aanu imaano qodob muhiim ah, yani oo yani waxaa jirto marka wax lagu magacaabo mutadathiraat. Mutadathiraadka waa kuwa aad u malaynaysa micnaha mara islaam inay xiran yihiin, micnaha aad u malaynaysa gabdha inay wadaada yihiin, laakiin afkaar sidoo kale ama feminismka noocay ahaataba difaacaya. Aan kula wadaago qoraalkan shaashadda ka muuqdo haddii aad carabi fahmayso, haddii kalena aslan waanba si wada jir ahaan wada sheegi doonaa.
Midkan ninkan lagu magacaabo Osama Almarakibi waa ustaad, yani xataa Azhar iyo waxyaabahaas u egyahay, yani ustaad yani kuliyad shareeca ah. Yani xitaa fiiriya emojiska inta badan dadka ay ka bixiyeen, yani in ay murug ama dadku ilaa ku dhawaad 4000 oo qof ayaa sii shargaraysay. Yani wuxuu ka hadlayaa xaalad uu kala kulmay gabdhaha uu micnaha kuliyadda shareecada u dhiga. Haddaba ustaadka wuxuu leeyahay gabdho ayaan u dhigaa kuliyad, yani kuliyad shareecada dabcan. Wuxuu yidhi haddaba mid ka mid ah muxaadaraadkii aan jeedinayo ku saabsanayd yani axkaamta aayada mucayana, tafsiir aayaat alaxkaam ayaan isweydiinin ayuu yidhi. Haddaba waxaa naga hor imaaday oo micnaha niqaashka intuu uu socday soo galay aayadda alrijaalu qawaamuuna cala nisaa ayaan micnaha niqaash ka lahayn oo isweydiinaynay. Haddaba waxaan jeclaystay ayuu yidhi bal gabdhaha ra'yigooda ku aadan arrinkan bal inaan ogaado, bal gabdhaha sidee u arkaan talow, yani qawaamuunadan maxaa laga wadaa, bal fahankooda aan weydiiyey. Kadibna ayagu weydiinaya heblaayo ka jawaab, adiga hadal, adiga hadal, adiga gabadhaas hadal. Wuxuu yidhi wax ka badan 70 gabdhahaas ka mid ah ardaydaas, 70 wax ka badan, akthar min 70, 70 wax ka badan, waxay isku raaceen oo yidhi qawaamada laguu sheegaya aslan inay tahay alinfaaq waalkhidma. Ninkan micnaha lacag ha isiiyo, micnaha qawaamada la sheegaya waa lacag isii iina shaqee, khalaas, wax kaloo qawaamo la yidhahdo male. Xilligaan rabaan bixi, xilligaan safraan safri, meeshaan rabaan aadi, yani kuma ixtiraamayo, waan qaylin, yani xitaa laga yaaba inaan TikTok ka qayliyo, khalaas, adi maxaa kaa galay? Qawaamada laguu sheegay aslan lacag isii, biil isii, kadibna ii shaqee. Laba calaamatu tacajub ayuu saaray. Yani waxayna ii sheegayeen uu yidhi micnaha qawaamadu inaysan xiriir la lahayn ninkan yani xaaskiisa in yani uu weli ka yahay, micnaha waxaa ula jeednaa inay ixtiraamto, inay maqasho. Aslan qawaamada micnaha markii xitaa lasii tafsiirinayo waxay dhahaan waa lacala haddii ay isku qabsadaan shay, micnaha maalan mawduuc ayay ka niqaashayeen, yani waxaasi waxaas. Qawaamada marka waa in ra'yiga ninka micnaha inta badan asagaa sax dabcan, mas-uuliyad wax walba asagay saaran tahay. Waa mustaxiil inuu gurigiisa iyo reerkiisa haadaan ka tuuro. Waxaa muhiim ah inay ra'yigiisa ku raacdo arrimahaasoo kale. Marka ustaadkan wuxuu ku leeyahay gabdhaha inta badan waxay isku raaceen qawaamada laguu sheegay aslan inay tahay yani infaaqi khidma. Markaan weydiiyey ayuu yidhi micnaha arrinkan xageed ka ogaad, yaa idiin sheegay, micnaha sideed ka ogaateen? Ma jirta ayuu ku leeyahay hal mid oo itiri xataa internetkan ka soo ogaaday ama telefisyon ayaan ka soo ogaaday, mutlaqan wax micnaha imayna dhihin. Jawaabahoodu waxay ahaayeen yani waa arrin la iska yaqaano, culimada ayaa sidaas yidhi, shuyuukhda kutubtay ku taallaa, yani kutubta tafsiirka ayaan ka ogaanay. Haddaba marka macnaha wuxuu ku leeyahay afkaarta macnaha noocan oo kale, waxyaabahan macnaha dakhiilka waa yani mid lagu magacaabo Khaalid Aljindi oo ka mid ah yani kahanada Sisiga Masar ka mid ah, yani murtazaqa ku tilmaami karto, yani xitaa qof iska caadi macnaha saxaafi la dhaha, laakiin sheikh. Sidoo kale Ibraahim Ciisa, mid liberaali cilmaani Masri ah, yani Masri ah, iyo sidoo kale mid kaloo lagu magacaabo Islaam Bixeeri oo yani mulxid ah, ilaa heer mulxid ah, laakiin kanaalada yani kanaalada maxay ahaayeen Alxura iyo Maraykanka ay sameeyeen buunbuuniyaan, mulxid ah, laakiin waxay u muujiyaan inuu islaamka ka hadlaayo. Micnaha afkaartan gabdhahan waxay uga soo duustay ayuu yidhi dadkaas iyo jamhuur annasawiyaat feminismka iyo qeyb ka mid ah ducaadda cusub ee maanta, yani si aan loo dhihin islaamku waa saas iyo saas, been sheegaya micnaha. Yani arrinka kale uu la yaabay waxaa ka mid ah xitaa wuxuu ku leeyahay gabdhahan yani maba yaqaanaan ama mayba maqal feminismka, xataa kuwa aanan maqal ayaa jiro. Laakiin saasay tahay micnaha markaan sii doodnay murankii aan waxaa loo jeeda micnaha niqaashka uu sii dhex maray, waxaan ogaaday ayuu yidhi in ay ka dheragsan yihiin, yani xitaa ayagoona feminism aanan maqal, in ay ka dheragsan yihiin fikirka feminismka xataa nukhaac. Yani mid wuxuu yidhi, cafwan, ka muuqato micnaha calayha calaamaat atadayun, macnaha ka gabar wadaad u muuqato, gabdhaha micnaha annaga maanta waa wadaad oo kale. Waxay ku murmaysaa ayuu yidhi, micnaha waxay leedahay mathalan yani kaba soo qaadba hooyadii ayaan rabaa inaan booqdo, guriga hooyadii ayaan rabaa inaan aado, ma asagana idan ka qaadan? Yani guriga hooyadii markaan aadaya ma idan baan ka qaadan? Waxaan iri haa, akiid, ninkaan soomaa weydiiso guriga hooyada aadaysaa.
Waxay tihi marka okay maashi, bas yani asagaba idan ha iga qaata markuu baxaayo. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya caraweela, ya salaam. Macnaha markuu baxay ninka idan ha iga qaato. Takhayal, keli ila sawira micnaha gabdhihii wadaadada ahaa, micnaha ama aan dhahno waa mutadayinaadka, haddii ay sidaas yihiin maxaad u malaynaysaan jaariyaadka kale? Yani markuu baxaayo idan aniga iga qaato. Marka wuxuu ku leeyahay gabdhahaas waxaa ka mid uu ku leeyahay xaafidaad, kuwa qur'aan yaqaan, qur'aanka xifdisan, munaqabaad indha shareeran, salafiyaad ah, mutadayinaad diin leh, laakinahunna muttafiqaat binisab mutafaawita cala aliqtinaac bikhuraafaati Nawaal Sacdaawi وإقبال بركة وشلتهم. Macnaha gabdhahan wadaaday iskugu jiraan, macnaha kuwa indha shareer xiran, salafiyaad, mutadayinaad, laakiin waxay xambaarsan yihiin afkaartaas, yani sidii mulxidadii Masar ayadii halaagsantay Nawaal Sacdaawi oo kale ay aaminsan yihiin. Takhayal, yani hadda xitaa fiiriya Nawaal Sacdaawidaas, mid waxaan arkayay tusaale ahaan Masriyad ah oo bugaagtaaday muraajacaysaa, wayna xijaabanta. Fiiriya, waa mutadathiraadka. Halka Nawaal Sacdaawidaas halaagsantay yani gabdhaha xijaaban ay ku tilmaamaysa inay qashin yihiin. Yani takhayal qof kugu tilmaamay inaad qumaamo tahay, inaad qashin tahay, laakiin aad taageeraysa. Yani Nawaal Sacdaawi gabdhaha waxay yani muuqaalada u dimay xataa intayna dhiman wax yar ka hor waxay tiri xijaabku wuxuu muujinayaa akhlaaq xumo ayuu muujinaya ayay tiri, laakiin gabar xijaaban ay difaacayso qof saas ayada u ihaanaysanayo. Asaga marka wuxuu ku leeyahay ninkan laysa anahuna yacrifna hadihi shakhsiyaat, macnaha si mubaashir inay u yaqaanaan, yani Nawaal Sacdaawi iyo Iqbaal Baraka iyo yani waxyaabahaas inay yaqaanaan xitaa wuxuu yidhi qasab ma ahan. Laa, fikirkan ay xambaarsan yihiin macnaha ama kan wuxuu oga soo dusay aflaamta, telefishinada, yani hay-adaha xunka kala duwan, yani waxyaabahan maanta maqlayna baraha bulshada, sidoo kale waxyaabaha jaariyaadkaas ay faafinayaan oo kale ayaa yani oga soo dusay. Yani waxaan iri buu yidhi fikirkaas aad xambaarsan tihiin iyo murankan iyo waalidan keliya wuxuu ku habboon yahay, yani yaslux faqat lixalabaat almusaaraca, meelaha lagu lagdamo keliya un, yani lagu feertamo keliya un buu ku habboon yahay. Kuma habboono yani dhisidda qoys muslim ah iyo guri micnaha sugan oo degan. Wadamada Carabta hadda, weliba wadamada Carabta gaar ahaan Masar iyo Urdun tan xataa yani Urdun iyo xitaa wadamada Khaliijka, Allah yani tafakuka qoysaska iyo tamarudka iyo xaaladda furiinka, yani wax badan ayaan sheegay. Qadar yani waddan yar weliba yani majliska golaha shuurada inta uu ka faraysa arrinkan inuu ka hadlo yani way ka badan intuu ka hadlo yani arrimaha kale. Yani weligaa ma maqashay golaha shuurada oo ka hadlaya maanta bal furiinka sida loo yarayn lahaa? Yani waa arrin aanan caadi ahayn, sababta arrinkan waa arrin mustaqbalka ummadda dhan taabanayo. Marka wuxuu kusoo gabagabeynaya hadal cajiiba, wuxuu ku leeyahay haddii macnaha maanta uu ku yidhi yani walow kaana lii akh aw sadiiq, yani maanta hadduu jiriira walaal ama saaxiib rabo inuu guursado, waxaan siin lahaa naseexo ah naftiisa inuu dib ugu laabto, yani mi'at mara naftaada dib ugu laabo, 100 mar naftaada dib ugu laabo, inta aadan lugaha la gelin dad saasoo kale aadan guursanin. Fikirkaas baa'iska aadka u liito xambaarsan, kadibna noloshaada dhan ay u bedelin yani holac dhuxul. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa in yani afkaartaas inta badan, yani hadda waxaa laga yaabaa muuqaal inaad daawanaysa maanta mathalan ama musalsal aad daawanayso. Musalsalkan waxaa laga yaabaa inaad isleedahay qof macnaa waxaan ahay muslim ah, yani qof waxaan ahay yani caqli leh, iimaan leh, saameyn uguma yeelanay. Laakiin maanta markaad musalsalkan daawato, fikir yar uu kuusoo duso xitaa adoonan dareemaynin, muddo markii kasoo wareegta aslan waa tana dhaho qofka bini aadamka waa waxa uu daawanayo, macnaha adiga waxa aad daawanaysa ayaa tahay, waxa aad daawanaysa ayaa tahay. Yani xitaa haddaadan dareemaynin hadda saameyn inay kugu yeelanayaan, berri waxaad arkaysaa adoo yani arrinkan uu ku saameeyey. Yani xitaa kartuunkaas ciyaalka laga yaaba xilliyada qaar inay daawadaan, yani waxyaabahaas oo dhan ayaa keenaya. Marka yani waxa ugu xunna waa oo runtii yani muujinayso darajada rinnimada ugu sarreyso, darajada micnaha rinnimada ugu sarreysa ah in qof micnaha si caam u hadlaayo, mushkilad taagan ka hadlaayo.
Shay xun ka hadlaya. Macnaha hadda qof diidan miyaa jiro waxaan aan ka hadlayn inay wax xun yihiin? Yani raqiisnimadaas baraha bulshada taallo, isqaawinta, xumaanta, ka fogaanta yani qiyamka iyo akhlaaqda, ka fogaanta yani fallaaganimada, macnaha wax xun inay yihiin qof diidan miyaa jiro? Ma jiro. Marka bal ka waran qofka hadda maanta la soo istaago yani ama si shakhsi qofkii arrinkan uga hadlaya u caayay? Yani qofkan wuxuu ka hadlaya wax caam uu ka hadlaya, cid adig ku sheegtay ma lahan. Laakiin aslan waxay dhahaan yani xilliyada qaar waxay dhahaan markii maarata matalan qof ama tuug ama qof wax haday oo kale lasoo qabanaya, hadduu shan qof meel lasoo istaajiyo, tuugga waa la garan karaa. Yaa imaa inuu si xun tasarufaad xun uu sameeyo, yaa imaa inuu iska dhigo xataa yani inuu isdifaaco ama wax un inuu uun sameeyo. Marka yani adiga naftarkaada xishow haddii aad comment soo qorayso. Yani annaga waxaan ka hadlaynaa mushkilad jirtaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa rukhsigaas ayaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa tafaahadaas ayaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa xaaladaas yani qof walba u arko, qof walba u arko. Marka waanan u baahannahay maanta in arrinkan aad looga hadlo. Yani waan u baahannahay arrinkan in aad looga hadlo mawduucan, sababtoo arrinku ma sahlan sidaad u malaynaysaan ma ahan. Qodobkan ahaa yani rad ficil ama aan dhahno tacqiib ku saabsan mawduucii u dambeeyey intaanu ka egyahay. Waa Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.